Waxaa jirta dad badani qabaan, laakiin weli dhanka Somaliland aan ka suurtagelin. Bakistan waad ogtahay markii ay Bangaladesh ka go'aysay, go'itaankeedu wuxuu ka yimid gudaha. Xisbiyadii Bangaladesh ka jiray baa xisbigii weynaa ee Bakistan ka jiray intuu heshiis la galay buu yiri, "Haddaad igu caawisaan inaan guuleysto, anna waxaan idinku caawin inaad go'daan." Marka go'itaanka Bangaladesh wuxuu ka hirgalay baarlamaanka Bakistan dhexdiisa. Ma kuu muuqataa xildhibaanada Somaliland matala, maadaama dowlad goboleedada kale, Puntland oo hadda la taagan waa go'aynaa iyo xiriirkan dowladda u jarnayba, xildhibaanadooda iyagaa soo dirsada. Jubbaland oo dowladda dagaal intay la gashay dowladda iyadii dowladda ku dagaalameen Raas Kamboni, dhalinyaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyagoo qoryaha taagaya Kenya ku shubtay ba xildhibaanadooda way soo dirsadaan. In la yidhaahdo Somalilanay go'itaanka iyo aqoonsiga iyo kala tagubaha inoo dambeeye, bal horta ciddii idin matali lahayd ee baarlamaankan idinku matali lahayd soo dirsada, dood noocaas oo soo cusboonaatay baa jirta. Arrintaa ma ku talin lahayd?
Wallaahi haddee aniga waxay ila tahay arrinkaas xataa akhlaaq maayo. Qof midnimadii u taagan oo Muqdisho joogo ama Hargeysa joogo yimid oo midnimadii u taagan oo dalkii dadka inay isla joogaan rabo, in aad tirahda niyo adiga rabitaankaaga waxa macnaa ilama leh, ninka waa go'aa leh oo Israa'iilan keenay leh oo Etoobiyan dhulka siinaa leh, ninkaas haddii aad iga rabtid inaad aan aniga aan ku aqoonsado nin siyaasadda Soomaaliya cad ku leh, ninkaa u tag oo ha ku soo diro oo asaga ha ku soo diro yani.
Dee kaasaa dadkii haysta. Dani hadda dani caawa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed Ciro ugama culays yara. Waa kay xildhibaanadii intuu diyaarad ku qaatay ka haystay. Haddii uu dani soo dirsan kara, maxaa eeg xildhibaanada Soomaaliyeed baarlamaanka waxay ugu jiraan qabiil soo maahan? Haddii Hawiyaha oo Abgaalle oo Mursade oo Duduble iyo Sheekhaal iyo Habargidirle ay soo dirsan karaan, oo Daaroodku sidoo kale Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen ay soo dirsan karaan, Habar Jecle, Habar Awal iyo Garxajis maxaa diiday inay xildhibaanadu soo dirsadaan? Ileen dadkooda halkaasay joogaan.
Wallaahi waa aragti aad iyo aad iigu cusub kow dheh. Laakiin dadkan kuwa soo dira waxaa loogu talagalay qabaa'ilka inay soo dirsadaan. Adigana hadda waxaa ii sheegaysa qabaa'ilka markay soo dirsadaan, maadaama dadka intay tagaan xagga aysan iska rashici karno, xaggaan rabnaa aysan dhihi karin, odayaashooda dhaqankooda iyo duubabkooda ayaa inta yimaadiin oo dadka inta joogay iyo kuwa xagga ka yimid kala xulaan oo wax kala siiyaan oo bulshada hadda Somaliland kama qadsano dadka duubabkooda iyo dadkooda magaca leh. Dadkan waa soo xulaan oo nimankan niman inta suuqa la aaday waryaa reer waqooyi xagga kasoo jeeda kaalay qorar falisiiyo ma aha.